Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee gobolka Togdheer. Maanta ayay ahayd markii koox xildhibaan ah oo u muuqday qaar la soo abaabulay ay warbaahinta la wadaageen eedo culus oo ka dhan ah duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hero ay xildhibaanada maanta shirka jaraa'id qabtay ay ku eedeeyeen inuu sharciga golaha deegaanka jabiyey, isla markaana uu boobay lacago badan oo ay leedahay dowladda hoose degmada Burco. Eedaha cusub ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay dadka siyaasadda falanqeeya ku macneeyeen khilaaf cusub oo xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi u soo xawooshay dhinaca golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana sheegayeen dadka siyaasadda roga inay xukuumadda indhaha shacabka ku soo jeedinayso khilaaf kale oo dhinaca Burco ka qarxa, iyadoo la ogsan yahay khilaafka xeer 14 ee furista ururadu inuu gaadhay meel sare weliba taagan yahay, kaasoo buuq badan dhaliyay. Waxaana sheegayaa in xukuumadda culayska bulshada ee khilaafka xeer 14 loo leexiyo dhinacaas iyo degmada Burco, inkastoo wararka qaar sheegayaan in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay in dhoweydba maaganayd sidii khilaaf looga dhex dhalin lahaa golaha deegaanka ee degmada Burco, kadib markii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka cadhootay codsi u diiday maayarka Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi bishii sagaalaad, kaasi oo ahaa in soo dhoweyn heer sare ah iyo kharashka soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland oo xilligaasi la filayo inuu safar ku tago Burco uu ka dhagaadeegay maayirku. Master Cabdirasaaq oo uu ku tilmaamay codsiga xukuumadda ee ahaa inay maayirku ka qayb qaato kharashaadka ballaadhan ee ku baxaya Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland inuu ka qayb qaato uu diiday, taasina ay ka xumaatay xukuumaddu. Inkastoo markii dambe laga war helay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici loo diray degmada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo ka qayb galay qalinjabintii ardaydii jaamacadda Burco. Dadka u dhuun daloolo arrimaha maamulka ayaa ku tilmaamay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay golaha deegaanka Burco khilaaf lagu jahwareerinayo bulshada guud ahaanba iyo mid lagu qarinayo fashilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee wax ka qabashada adeegyada arrimaha bulshada oo ay ku fashilintay xukuumaddu, ayay leeyihiin dadka arrimaha faaqida. Waxaanay caddaynayaan in 4 sano kadib bulshadu ay la soo baxday qalin iyo buug ay ku xisaabinayso ballanqaadkii Muuse Biixi Cabdi ee uu ololaha ku galay sanadkii 2017-kii, markii uu Master Biixi u cararay kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtooyada Somaliland. Isku soo wada duuba, waa khilaaf kale oo cusub oo ku soo biiray khilaafyadii kale ee dalka ka jiray, sida khilaafka sharci ee xeer 14 ee khilaafkii ragaadiyey golaha deegaanka gobolka Gabiley. Waxaa loo arkaa mid kale oo xukuumaddu xawshay dhinaca degmada Burco, maadaama oo maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi uu si weyn u taageero xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ka soo baxay, taasina ay abuurtay in xukuumaddu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii meesha looga saari lahaa khilaafka cusubna. Waxaana loo fasirayaa inuu yahay jidka uu ka bixi lahaa maayarka Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, maadaama uu muddadii uu xilka hayayba marmarsiyo loo raadinayay. Lama oga sida ay u suurtagelayso in xilligan xilka laga qaado maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi oo khilaaf cusub uu xilligan hadheeyay golaha deegaanka.